Hore waa kala xaq badantiin oo adiga dambaa xaq badan.
May yaa ku yiri saa?
Ee dadkaa yidhi.
Tolka.
Dadka.
Ah, dadka may, dadka culamada wax la weydiiyo, dadkuna wax lama weydiiyo. Waa isku xaqaatiin, waa makaan xaq badnaan karta.
Marka Yurubey, dumarka Yurub waxaasay ku xisaabtamayaan. Waxa weeye mataqaana xataa dhaxalka isagoo odaygii dhiman baa lagu xisaabtamayaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhow YouTube channelkayga Cumaaro. Fadlan haddii ay tahay markii kuugu horeysa, nagu soo bir, like iyo subscribe noo saar, videogana meel dheer gaarsii. Aad baad mahadsantahay.
Ii soo sheega ciddii baxaysa, diyaar baanu ahay. Hablaha dumarkee waxa weye mataqaanaa Yurub ku wareerayna waxaanu leenahay iskaga bax meesha, waxba kuma haysaan.
Kuu sheegaya hablaha Yurub aad leedahay way ku wareereen, Jamaalow. Waxa u jooga odayaal yaryar oo sugar daddy miidhan ah oo ilkihii laba iligoo keliya ka taagan yihiin oo shandadahooduna iyo saa u sitaa. Markaa meesha waa la iswadaaranaya.
Ma laba keliya? Adkaat.
Salaamu calaykum.
Intii kale may liqeen marka.
Oo maaragtay sidii odayaashii la yaqaanay siimaanada u labisan, koofiyadda baan ku leeyahay Michael Jackson, bisinka iyo yaasiinka, suudhka isku kabaha la dhalaaliyey, bakoorada meesha lalaysa, fargalka weyn. Laakiinse markuu ku dhahdo salaamu calaykum, laba iligoo keliya kasi jira.
Ha, iyadii baa dhihi jirtay nimco waliba nusqaanteed le buu dhihi jirtay. Iyo marka oday yaroo laba ilkood leh hadday doonaan dee hadhow haddaad u dhawaato waxa laga yaabaa labada inuu laqaba uu labada ku dhinto.
Weliba maxkamadda jeestada siduu iskala leeyahay. Maanta haddayna ka yar magaalada uu soo galayba. Markaa hablaha Yurub kuwaasoo midhan baa u jooga, sugar daddy midhan. Markaa waxba ma waayaan reer Yurub ahaa. Warwarina baa idin leeyahay, laatinka warwar. Odayaashaas waxaad arkaysaa xitaa ayaamahan TikTok bay isticmaalaan. Dadka waxay ku dhahdaan muudgal, inamada yar bay ku dhahdaan muudgal, moogti. Marka daaqada xitaa way furanayaan kamarada, waa happy sugar daddy. Markaasaa ula socda.
Ha, waay.
Waa ku salaamay.
Waa kaa qaadan, adeer.
Maxaa dhacay naadeer? Maa fahmin sheekada, iga daba geeya, raalli noqdo, shaqa ku jiro, wax xuma dhexda maga soo galay. Yaa la iibinayaa?
Miyaad shaqaysaa?
War haa, yaa la iibinayaa?
Maraykankaad joogta miya?
Naadeer, maa fahmin, iga daba geedee, 10 daqiiqan haysaaye.
Waxa weeye gabadhan dee Maraykanka ka timid, gabdho badan oo Maraykanka jooga baa jira oo boorsooyinkooda iyo waxoogii sita.
Haye.
Marka dee waddankiiba soo socdaan oo waxay leeyihiin wiilal yaryar baanu rabnaa.
Yaa?
Waa group wiilal yaryar oo 20 ilaa 30 ahaa.
Oo Maraykanka xagee ka joogaan walaal, kuwa lacagtaan u doontee?
Adigu ma naag baad guursanaysaa markaa?
Maya, aabay baan u dhisiyo, lacagtan ka qaadanaya.
Aabbaha ma rabaane, 20 jir bay rabaan.
Walaal, Maraykanka kuwaas joogee lacagta la meesha kasoo ururinay ma ii sheegti ma doontee?
Adigu Maraykanka maad Maraykanka joogta adigu?
Dee waan joogaa, laakiin lacagtan boorsooyinka lagu qaadayo maan arage.
Ha, mee Mexicaad iska dhiibtaa laga yaaba ama Ecuador baad iska dhiibtaa laga yaaba, Maraykanka mood meel qaldan baad iska dhiibta.
Saasa.
Ha, Maraykankaanad joogina iska hubi, dadka weydii.
Walle.
Ha, meeshaad iska dhiibta waa meel qaldan.
Maya, Maraykanka meel lacag le maa jirta oo iyo meel bilaa lacaga?
De Maraykanku waa wada lacag. Maraykanka haddaad joogi lahayd waxa weeye eeg waxbaa lagugula hadla.
Ee Maraykanka Dee in adeer macani dhegeyso, waa wada lacag oo waa shaqadaasaad kabaha buurka lixda soo xidhanaysa, wax kale maa jira?
De maye, gabdhahaniba dee way soo shaqaysteen. Qaybtaa hilibka ma meesha hilibka ma tagta?
Maya, hilibka waan ka baqaa, hilibka ma tegey, dhiiggaasaan ka cabsanaya.
Dhiigga iyo mindhicirada waa inaad 20 sannadood ku dhex jirto ood kala gurto ood keliyaha iyo suqaarka iyo mindhicirada iyo waxaa eeg waa inay dhinac walba kaaga saydhmaan. Kadibna 20 sannadood ka soo baxdid, kadibna boorsooyinkaaga soo qaadatid. 5 bilood baan banaanka wareegaynaa si aanu hawadii hore iyo qormoonka iyo mindhiciradii kaaga saarno iyo xero dhiigtii. Waa inaad boorsooyinka soo buuxiso. Marka diyaar.
Nin baan soo dooranaya, ma Afrikaan inuu dooranaya markaa?
Dee haddaa ma qofka urtaa ku dhex jiraya ogolaanaya oo kee Maraykanka jooga markaa?
Oo 20 sano, 20 sanaan halkaa lacag ka soo waran, markaasaan ninku doonanay.
Dee haddaa maxay?
Maxkamadda adeer waa sideedda saas in adeer waa xaaraane.
Dee haddaa ma eeg ninka Maraykanka aad ku ogolaanaya ilan naag 20 sannadood khamkhamaysa waa warshadada meesha wax lagu shubay ee laga karkarinayo iya ka soo baxday.
Qof kale adduunkan ma ogolaanayo. Waa riski baan anaguba nafteeda gelinayna. Waa ku sidee?
Saasa marka waa in laydin iibsadaa.
Dee haa, maasha Allah wey. Gabadha eeg, lacagta markay noo dhiibto wixii doonaa ka uraa.
Weliba nin yar Nin yaraad iibsanaysaa. Nin yaraa iibsanaysaa 20 Dhegeyso, nin yaraa iibsanaysaa 30 ilaa iyo 20 u dhexeeya.
Ilaa waa taas ku socdaan.
Adigana gacmahaaga inay midiyaal badan isqalqashaa lagaa rabaa, shan meel inay gacanta ka qalanta iyo lix meel ugu yaraan.
Naxariista laynaga qaad, haye.
Sooraan
Wallahi naagta 20 sano shaqaysay ama warshada ka shaqaysa ama dhiigga ha soo qashe ee nin doonanays way iga nasiib fiicanta. Allah idiin sahlahay.
Haa, Sooraan baa wuxuu yidhi marka wax lagu dhiibaad wax kala yaad wax garataa. Marka anagu markaad eeg xerdhiigta gabadhu way qurux badnaanaysaa markaad wax noo boorso lacaga marka naloo dhiibo, mindhiciradan iyo waxaan barafuun bay noo noqonaya.
Allah idiin sahlay, Cabdiraxmaan oo laakiin su-aal ma idin weydiiyaa?
Haa.
Warniyo, waa maxay dunidan aakhir zamanka noqotay calaa gaarka u socotaa? Waa sidee naadir? Waa maxay raggan dhufayska ku jira, dumarkaa dhufays ku jiro lacag sugi jiray, waxay raggan dhufays ku jira lacagta sugaya?
Waa romantic wey, waa 2025.
Saasaa.
Haa, waa romantic inaad
Maqaarka mafiiqa taqaana, abaayo? Maqaarka mafiiqa taqaana?
Ma aqaani.
Haa, su-aasha noo dambeysa marka, maqaarka haddaad fiiqa aqoon.
Inaa maqaarka lagaa fiiqa miyaad rabtay?
Maya, xoolaha dee aqalaysa.
Haa, waa hilibka, haa, hilibka qaybka haa dee suqaarka.
Maqaarka fiiqi waa, haa, suqaarka.
ilaan Maqaayado ilaan eeg, maqaayado badan baad ilaan keliyaha iyo beerka iyo u kala jarjaraysaa, madaxa iyo caloosha iyo eeg wixii waa inaad kala gurto. Eeg, waa eeg, customer baad yeelanaysaa markaa, wixii waa inaad kala taqaan.
Haye.
Haa, marka gabadhan iminka waxaa naloo sheegay 370 dee waxay meeleedu shaqaysaa oo hilibka iyo caloosha iyo keliyaha iyo beerka iyo suqaarka iyo u jarjartaa.
Haye.
Marka waa gabadh dee wanaagsan.
Haa, gabadh wanaagsan markaa lacagtii ay baarkiiyo keliyaha ku jarjaraysay bay ayay nin ku doonatay, Afrika la tagtay.
Haa, maasha Allah dee wey. Eeg, wixii baa ku uumigii baa ku baxay. Markaa uumigu markuu ku baxo waa halis wey, waa in uumiga laga saaro. Markaa nin bay u baahan tahay.
May May talow tani nin oo dariiqa dumaraan may ka leexatay?
Dumar la-aanku waa qof markuu baahida dareemayo dumar la-aan iyo waxaan ka sheekeeyaa.
Haye.
Waa qof baahan baa waxaa ka sheekeeya. Qof shaqaysanaya oo midhicira iyo balaayo ku dhex jira waxa ma xasuustaba dantiisii isagoo shaqaysanayaba.
Allah idiin sakhra, Allah idiin sakhrataa. Anna oday lacag la iisoo raadiya.
Yaa?
Waa kala bedelanaa, anna oday lacag la iisoo raadiya.
Ma adiga?
Ha, annagu waxaan nahay kuwa dhufayska ragga lacagta le ugu jira, idinkuna waxaad tihiin kuwa dhufayska dumarka lacagta le ugu jira, soo ma aha?
Haa, aad u mahadsantahay Hindi, aad bay mahadsantahay.
Aad baa idin salaamaya, ii bashaal.
Waay.
Waxaan eegay gabdha hooyo wax Afrikay joogtaay, beerka u jiiftaaye.
Dee waa xayraamada hadalkeedan ka garta, waa xayraamada.
Iyo murankeyga, muranka laga garanaya.
iyo Muranka iyo naag Maraykanka joogta qayla iyo buuq iyo waxaa ma karaysaba. Haa, salaam, hay.
Waqti ma Wadda waqti ma hayso.
Hay hay hay. Mutiiska gelisaa.
Fiiri.
Haa, waqti ma hayso gabadha Maraykanka.
Naag Maraykan joogto, naag Maraykanka joogto subaxdii maaragtay saddexda inta kacda, quuro inta jarjarta meel ku rido, madax inta jarjarta meel ku rido, calooley, micidhir, uus, lugo, dhego, indho, wadno, madax, maskax inta kala karkarayso, kala jarjarto, waxba meel ku ridayso. Su-aalahaas badan iyo waxaas iyo waxaa mataqaanaa waqti uma haysaba, energy uma hayso. She's very tired, ma fahmaysaa? Marka kaliya qofka waxaa mataqaanaa soo shaqaysatay ee shaqadaa soo gashay ee xeeradaa kasoo dhex baxday, iyada dhan waraabaha u eg waxaa buuqaaba geli karta. Marka gabadhaas gabar xaaraamsanay ahayd, fahmaysaa?
Haa, bal eeg hadda, eeg waxaad imaajin karaysaa gabadh Maraykanka joogta oo Maraykanka ku geysay oo gaadhiga xagga dambe ku gelisay oo halkaa KFC ama wax kusii marisay, laba xaboo sharaaba ku iibisay oo hees kuu daartay oo eeg Minnesota ku geysay, halkaa Minneapolis kugu warwareejisay gawaadhiga oo markaas gaadhiga kolba ka miyaad waala tahay? Waxaan basaska wada raacaya ee balaayada iyo roodhida iyo bacaha iyo balaayo ka sheekeynaya, maxay baa lasoo jebiyey? Maxaa ka dhuumo? Markaa gabdhaha Maraykanka unbaan salaanta ka qaadaynaa.
Maxkamadda waa inay hadda ay dhici lahayd, maaragtay, naagta gaarigeeda intaan saaranahay iyadoo u sheekeyn lahay guriga markaan joogno, laakiin markaan dumar kala arko waa iska aamusi lahay. Shib, waa sida wax waalan, shib, maba hadlaayba, hadal ma jiro, hadal dhan ma jiro. Salaamu calaykum may dhahan mogtahay, shib, saan la u fiirinaa sida cunug autism, maaragtay, saan la wax u fiirin lahay. Sorry for that.
Haa, maasha Allah.
Baano mid baa hadda niyo maxkamadda mid baa hadda luuq waxay kusoo qortay niyo waxaa igu jirta kulaha 10 kiilo oo beer ah oo afarta beri hadda lasoo dhaafay aan soo habay, hoosay joogtaay ma soo.
Aad baad u mahadsan tahay daawashada videogana daawatay. Inaad aada u qosashaan rajeynayaa. Intaan mar dambe kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa nabadgelyo. Videogana meel dheer gaadhsiiya. Next video waa ina ballana qaybtiisa kale videoga.